Marka haddii mayd oo dhan saas la yidhi, maydkii mashaa'ikhda maxaad u malaynaysaa? Maydkii awliyada maxaad u malaynaysaa? Maydkii ambiyada maxaad u malaynaysaa? Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan.
Waa shirki akbar ah wey, waa kii dadka diinta ka saaraya oo gaalnimadaha. Waxa waye marka qofka ummaddii muslimiintaad ugu yeeraya, Ilaahay baahidii aad u qabteen iska daaya ee baahidiinna maskiinkan qabriga ku jiron xaalkiisaba war laga hayn, baahidiinna u sheegta. Ummadda muxuu ugu yeerayaa? Gaalnimo ugu yeera ummadda. Ummadda gaalnimo cad ugu yeeri.
Qorya guranimo daboo shidana may ma shidanayo. Qoryihii inta soo gurato, muraadyadaadii isku soo duwata, meeshaa ku iibso.
Waxa weeye xataa ma la gambanayo. Wuxuu leeyahay, war qofaan qoryo soo guran dab ma shida karaa kulahaa? Markaasaa la yidhi, waa maya, qofaan qoryo soo guran duu dabka shidana. Wuxuu yidhi, war danihiinna isku soo darsada oo soo aruursada, oo waxa weye qoryihiinna soo aruursada ee halkaan la imaada, meeshaan ahayd baahida lagu gudaa. Macnaheedu maxay tahay marka? Qabrigu inuu noqday asamad. Waxyaalaha khatarta badan waxaa ka mid ah oo maalmahan Facebookyada iyo wasaa'il ijtimaaca wareegaya.
Sheekhu waana maqlayaa, sheekheenna Sheekh Yuusuf waana maqlayaa maanta, mar walboona maqlayaa. Xadiidkii Bukhaarigu waa kii ahaa maydoo dhan lagu camilay, ina almayita la yasmacu qarca nicaali lmushayiciina lahu ida insarafuu canhu. Kuwa midka maydkaahi waa maqlayaa kuwa ka tegahayoo sagootinayey ee kobahooda dhawaaqooda waa maqlayaa buhi xadiidkii Bukhaariga Muslim. Marka haddii maydoo dhan saas la yidhi, maydkii mashaa'ikhda maxaad u malaynaysaa? Maydkii awliyada maxaad u malaynaysaa? Maydkii ambiyada maxaad u malaynaysaa? Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan.
Inuu yidhi, war haddii aad baahi qabtaan oo danu ingixi yaran tahay, sanadka intaad ku jirtaan danihiinna soo qorto, soo aruursada baahidiinna, ee marka sanadka dhammaadkiisa la gaaro halkan la imaado, qabriga la imaada, halkan danihiinna keensada.
Meeshaanoo kalea lala yimaadaa, meeshaanoo kaleetaa wax lagu waxay qof dab miyaa shida, qofan qorya guranimo daboo shidana may ma shidanayo. Qoryihii inta soo gurato, muraadyadaadii isku soo duwata, meeshaa ku iibso. Qaaradahay isaga yimaadeen ahlu digrigii, ayakoo carabkoodu digrigii ka qoyan yahay, markaasaa Ilaahay aqbalaya kuwa ku jiro awliyada.
Waxa weeye xataa ma la gambanayo. Wuxuu leeyahay, war qofaan qoryo soo guran dab ma shida karaa kulahaa? Markaasaa la yidhi, waa maya, qofaan qoryo soo guran duu dabka shidana. Wuxuu yidhi, war danihiinna isku soo darsada oo soo aruursada, oo waxa weye qoryihiinna soo aruursada ee halkaan la imaada, meeshaan ahayd baahida lagu gudaa. Macnaheedu maxay tahay marka? Qabrigu inuu noqday asamad, cidda baahida iyo danaha lala cuskado. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, qul huwa allaahu axadun allaahu samad. Alla waa keligii, Allaahu alle assamadu waa midka baahida lala aado, isaga lala cuskado, alladii yuqsadu ilayhi alxawaa'ij, baahida rabbiya lala aadaa. Bilaahi calaykum, marka nin kale oo mujtamacii ugu yeera oo kumanaan qofood oo muslimiinahoo caamahoo masaakiina leh, wardanihiinna soo aruursaday qabrigaana kala keensada, qofkaasu miyousan Ilaahay u samayn nid? Miyousan u samayn? Shaki kuma jiro Ilahay inuu cid kale garab dhigay subxana wa tacaala. Maxaa yeelay baahida cidda lala aadaa waa Rabbi subxaana wa tacaala. Haddii marka qabrigii uu noqdo midka baahida lala aado, bal adigu sheega Ilaahay iyo qabrigu waxay kala duwan yihin sheega. Waxa weye marka waa shirki akbar ah wey, waa kii dadka diinta ka saaraya oo gaalnimadaha. Waxa weye marka qofka ummaddii muslimiintaad ugu yeeraya, Ilaahay baahidii aad u qabteen iska daaya ee baahidiinna maskiinkan qabriga ku jiron xaalkiisaba war laga hayn, baahidiinna u sheegta. Ummadda muxuu ugu yeerayaa? Gaalnimo ugu yeeraya ummadda. Ummadda gaalnimo cad ugu yeeraya. Marka dadka muslimiinta inay baraarugaan wey, waa in laga fal celiya oo la yidhaha, war dadka gaalnimaha ugu yeeri. Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam yaa ka fadli badan inta Alla abuuray? Weligiin maaragtay Nebi Maxamed oo leh baahidiinna inta soo qorataan ii keen anaa igaga jawaabayay? Weligeed ma dhicin Nebi Maxamed uu yidhi. Bal nabigu wuxuu lahaay, inamaa ana basharu milukum, war anigu bashar idinkoo kale aan aha, yuuxaa ilay, waxaan ingaga duwana uun kaliya waa la ii waxyooda, intaasaan ingaga duwana. Nabi Maxamed aleh sal alla alay wasalam ka warran marka nin kale war baahidiina isku soo duuday qabrigan keensada, nin asagiiba dhintay oon xaalkiisii war laga hayn oo laga yaabo inuu qabrigaba ku cadaaban yahay, ku dhibaataysan yahay. Waxa way inaad tiraahda baahidaada u keenso, waxa way qofkaasu gaalnimu dadka ugu yeeraa.
Marka waa in dadka looga diga oo la yidhaha war kufriga dadka ugu yeeri. Waxa weye ummadda Rabbi ku xir ee ummadda qubuurta ku xiri. Waxa weye marka khatartaas in aad la isaga digo, la isaga digo, culummadu ka hadlaan, ummaddu ka wada hadasho oo la yidhahdo war adiga ninka saas dhahaya oo waxa weeye dadka ugu yeera meeshaas, asaga xataa gurmad uma samayn karo qabriguu sheegay. Oo waxaa laga yaabaa gobollada uu joogo mid ka mid asaga ka hor in asaga uu ka cararay hadda kor naftiisa dhibaato kala cararay, oo markaas muxuu ugu soo gurmo waayey ninka intaan oo dana lala su'aala? Adugu markaad magaalada ka cararayday, ninkan muxuu kugu soo gurmo waayey oo aad naftaadii kala cararayday? Adoo cararaya aad waxaad ku tagtay meel kale oo waxaad ka cararaydana bashar ay ahaayeen. Waxaa weye marka qofku inuu ka hadlo wuxuusan asagiiba aan ka suurtagelin ummaddii ugu yeeraa waa nasiib daro. Waxaa kaloo ka mida waaqicooyin ka dhacay asbuucan oo waxa weeye bilahan in qola kale sidaasoo kale inta meel isugu tageen ay yidhaahdeen.
Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani Ilaahay wuxuu siiyey kelimadda la yidhaahdo kun, kelimadda ahow la yidhaahdaa Ilaahay siiyey. Sidii u soo socotay adduunka mar dambe laguma arkin bacda Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Waxay ka soo daahirtay gacanta sheekheenna Sheekh Uways Alqaadiriya. Kelimadda kun fayakuunu sheekheenna adeegsanaayey. Sheekheenna Sheekh Uways Alqaadiriya wuxuu ahaa ismul acdam socdo ayuu ahaa. Sheekheenna Sheekh Uways Alqaadiriya waa sheekh koobay dariiqadii iyo xaqiiqadii iyo shareecadii.
Sheikha la yidhaha Sheekh Fulaan waxaa Ilaahay siiyey kelimatu kun ku lahaa. Ilaahay kelimatu kunuu siiyo. Kun, kun mataqaan macnaheedu? Kun waa awoodda Rabbi leeyahay midda ugu sarrayda, wa meeshii ugu sarrayday wey. Maxaa yeele Rabbi Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaah markuu doonayo inuu wax abuuro muxuu yidhaahdaa? Labadaa xarif u adeegsadaa, kun. Wuxuu leeyahay sheekhana Sheekh Fulaan ah Ilaahay kelimatu kunuu siiyey kulaha, kun uu siiyey. Oo Ilahay maxaa horaa marka hadda kelimatu kun asaga la siiyey? Marka khalaas, Ilahay waxba uma harin, soo ma jeedid? Ilahay waxba uma harin. Wuxuu leeyahay marka Sheekh Cabdulqaadir aa haysan jiray kelimadan, waa laga soo qaaday cid damboo Sheekh Cabdulqaadir ka dambaydoo munaasib u noqoto waa la waayey. Sheekhii ku xigay wuxuu noqday sheekhana Sheekh Aweys, aa loo dhiibay kelimatu kun. War waxaas waa baatil, diinka Ilahayna salkuma leh. War kelimatu kun cid awood u leh ma jirto. Haddaa kelimatu kun makhluuq la sii lahaa, waxa way adduunka dhanba hal maalin uu gedi lahay. Ha, waxaasaa dad iska dhegaysanayaan masaakiina oo waxa way ay leeyihiin waa karaamatu lawliyaa. War karaamo maaha, waa kufriyaad waxaas. Karaamo maahana, kufri iyo gaalnimo wey waxaas. Waa in marka dadka muslimiinta baraarugaan oo yidhahdaan war gaalnimo wey wax dadka loogu yeeraya. Waxa ummadda loogu yeeraya waa kufri. Owliyaduna tilmaamahaas ma leh. Owliyada Ilahay baa Qur-aan ku sheegay. Ilahay muxuu yidhi? Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyayaa la yidhaah laba tilmaam ciddii laga helo, aliimaan wataqwa. Awliye lama yidhaahdo marka waxaa weeye qof isku tilmaamayo dajaal ah oo yidhi anigu kelimatu kunan haystaa, kaas awliye maana, shaydaan wa. Weli waxaa la yidhaha qofka Ilaahayna ka iimaan iyo Alla kacabsi ku sifoobaa weli la yidhi. Marka welinimada maxaa kuu diidaa inaad weli noqoto adiga? Ina kuu diidi, labada sifaa weli nagu noqda. Waxaan leenahay marka waan ka digaynaa shirkiga iyo gaalnimada ummadda loogu yeerayo, oo waxaa weeye laga yaabo in ummado kale dacminayaan ay qarash ku bixinayaan in ummadda muslimiinta ah waxa weeye Rabbi iyo cadamadiisii laga tirtiro quluubtooda, ee quluubtooda lagu beero in makhluuq lagu weyneeyo. Waxaan leenahay marka haddii aysan ka toobadkeenin, waxay ka mid noqonayaan ku Ilaahay yidhi: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam antum laha waariduun. Adinka iyo waxaad caabudaydaanba naarta jahannaba xaaba laynkaga dhigi doonaa haddaadan ka toobadkeeninina. Waxaana u malaynayaa dadkaas kufriyaha dadka ugu yeeraa inaan jahlihayn, oo waxa weeye cilmiga ay aqoon badan u leeyihiin, laakiin waxa weeye si camdan ah ay dadkii muslimiintahay gaalnimo iyo kufri ugu yeerayaan. Ilah mar kale wuxuu yidhi subxaanah: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka baadi badan dad dadka waxaa weeye baryaaya u yeeraya qofaanba warba ka haynba baryihiisa? Waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu, maba ajiibayo. 12-ka maanta qabriga haddaad kor qaylinayso waxba kaa ajiibi maayo. Wahum can ducaa'ihim gaafiluun alla yidhi. Bal iskaba dhaaf inuu ajiibe, baryihiisaba waa hilmaansan yahay, warba kama hayo inuu baryaa. Qof marka aan warba kaa ina waqtigaadi ku lumido oo maanta oo dhan ka dul qaylido, maxaa kuu geynaya? Maa Rabbulcaalamiin berid? Rabbulcaalamiin oo waxa weeye baryahaada ajiibaya oo yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaa. Maad asaga gacmo abuursatid, Isagaa baahida ayaa daboolay. Markaad makhluuq adoo kala oo waxba ku dhaamin aad maanta o dhan ku kor bihinbihayd oo ilinta kor daadinayd oo kor taagan tahay, maa rabbulcaalamiin gacmaha u horsatid? Waxa way marka qofka muslimka ah waa inuu ogaadaa war waxaas waa gaalnimo, waa in dadka muslimiinta looga digo, waa in la yidhahdo war kufriyaadka noocaas ah yaan loogu yeerin ummadda muslimiinta. Dadka caamada ah oo masaakiinta wax magaratada ahna waa inay ogaadaan casrigii 2021 baa lagu jiraa xilligan. Marka qof in loogu yeero la yidhahdo qabrigaana nacfi leh ee laga dhaadhiciyo, waxaan is leeyahay qof sixran waay qofkaas. Maxaa yeelay ayadoo culummadii iyo diinkii inaad moobeelkaada kaliya furto iyo kaga xihan tahay kaliya, in xilligan qof laga dhaadhiciyo indhaha isku qabo waxbaan kuu meerinayaa, waxa way nasiib darro weyn wey. Marka waxaa way dadka muslimiinta inay ka digtoonaadaan shirkiga maalinba maalinta ka dambayda soo hormaraya oo wax la hormarinayo, qarashka iyo adduunyada lagu bixinayo, oo ummadda loogu yeero tawxiidka. Waana in la bartaa tawxiidka. Haddaan la baran tawxiidka, ogaada, shirki lagama digtoonaa karo. Marka waa inaan shirkiga baranno si aan uga digtoonno, waa inaan tawxiidka baranno si aan goosdambeedka ugu qabsanno. Waxaa weeye Abshir Bacalle hadalkiisa ay igu soo dhacay, shaacirkii muwaxidka ahay, Ilaahay jannaatu firdowsaha ka waraabiyey, wuxuu yidhi: yaa nimay mariidkii ku naceen mowd ku darajeeyow. Qof markuu jirnayba ay ku dhibaatoodeen, markii qabriga la dhigay darajaynayaan ee qabrigiisa kor dhoobanaya. War waxaa weeye waxaasu diin maahan ee ummaddan yaan la gaalaysiin ayaan leenahay. Tawxiidkana ummadda ha loogu yeero iyo Alla kaliya in la caabudo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.